Osii subaxiyo cadceed hadhaa, amase cawa daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceed hadhaa, amase cawa daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday danta, waleenin hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Aroorye ee subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a:
Waa haruurka iyo arabikida ama galleyda, ninba siduu u yaqaan. Tamaandhada waa la beeraa, xabxabka waa la beeraa, basasha waa la beeraa.
Waa xubinteennii booqashada subaxda oo saakan aynu la waaberisan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale waxaa barnaamijka aad ku maqli doontaan:
Taayida nuurkale waytiidanaye tuqumaidhahe haddaan jariyey karaaye.
Waa mid ka mid ah dhallinyarada mu'alifiinta ah oo saaka barnaamijka aynu ku soo qaadan doono qayb ka mid ah waraysaan la yeeshay. Barnaamijkuna waa subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii haddaba aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena subax wanaagsan iyo saaka, waa xubinteena booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqan doonaa degmada Geed Ballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Geed Ballaadh waa deegaan beeraley ah oo ku fiican dhinaca falashada dhulka. Waxaa deegaankan uu soo saaraa dalagyada noocyadiisa kala duwan. Saaka ayaa haddaba xubinteena booqashada aynu ku eegi doonaa xaaladda guud ee beeraleyda deegaanka, inagoo la hadli doona qaar ka mid ah beeraleyda. Ismaaciil Cali Yuusuf waa mid ka mid ah beeraleyda deegaankan. Barnaamijka ayuu si toosa khadka ugu jiraa. Ismaaciilow, subax wanaagsan.
Waa subax wanaagsan.
Ka waran degmadii Geed Ballaadh saaka, maxaa lagaga waabariistay?
Subax wacan baa lagu waabariistay iyo nabad. Roobkuna iminka waa ka da'ay, inkastoo dhulka qaar laga roob badan yahay, haddana iminka waa wanaagsan tahay.
Roob idi hele goorma idinku dambeysay?
Daraad toole, daraad.
Ismaaciilow, bal haddaba waxaad warbixin guud naga siisaa deegaankaas iyo xaaladda beeraha ee waktigan.
Xaaladda beeraha iminka waktigan iyo caleema dhulku waa leeyahay, inkastoo abaar aada u adag ku dhacday oo xoolaha caleenta loo goyn jiray ama loo fujin jiray, haddana maanta waa dhulku caleema waa leeyahay. Qudradda kale ayaa ku yar, basasha iyo xabxabka mooyaane qudradda kale waa yar tahay iyo tamaandhadu.
Geed Ballaadh dadka beeraleyda ah ee ku nooli waa maxay dalaga ugu badan ee ay soo saaraan?
Waa haruurka iyo arabikida ama galleyda, ninba siduu u yaqaan. Qudradda waa beeraan, tamaandhada waa la beeraa, xabxabka waa la beeraa, basasha waa la beeraa, toonta waa la beeraa, digirta waa la beeraa, waxaa kaloo la beeraa daba caseeyaha waa la beeraa, baradhada waa la beeraa. Waa badan yihiin qudradda la beeraa.
Marka xilliga khudaartaasi amba dalagaas uu soo go'o, xaggee u iibgeysaan?
Waxaan u iibgeynaa dalka gudihiisaan u iibgeynaa, sida Hargeysa oo kale, Oo kale ilamaa kolka sanadka ay tamaandhadu si fiican khudraddu u bislaato, ilaa Laascaanood ilaa waa laga soo doontaa baashii Ceerigaabo.
Waay, saaka bal beerti baynu dhex joognaaye, waxaad ka warantaa marka had iyo jeer la qodayo beerta, bal agabyada kala duwan ee loo adeegsado nooga warbixi.
Waxaa loo adeegsadaa siyaalo badan baa loo adeegsadaa. Ha ugu horeeyeen dibida iyo cagafta. Awr waa lagu qodaa, dameeraha laftooda dadka qaar baa ku qodaa. Agabka lagu adeegsadaa afartaasuu u badan yahay.
Waay, dibigoo kale, Ismaaciil, oo marka lagu qodayo, bal hadda dad badani waxaa laga yaabaa inaanay aragoo ay isweydiinayaan qaabka dibiga lagu qodayo beerta.
Horta qalabka dibiga lagu xidhaa waa qalabka dibida lagu xidhaa waa 13 qodob wey. 13 buu ka kooban yahay.
13 shay ayaa lagu xidhayaa dibiga.
13 shay oo la isku geeyey oo la mideeyey baa lagu xidhayaa dibiga. Marka kuwa waxaa ugu horeeya, haddii aan ku tafaasiil kaaga bixiyo, waxaa ugu horeeya harqoodka.
Harqoodka. Waay.
Afar minaaq baa ku jira, afar qori oo labada dibi laba qoriba mida qoortiisa hareeraha ka marayaan baa ku jira. Markaa waxaa lagu xidhaa xarig yar oo indhal minaaq la yidhaha baa la iskugu xidhaa labadii qoriba. Bacdigeedna waxaa lagu xidhayaa nugugii oo wata xadhig la yidhaa suun madax. Suun madaxaasi wuxuu isku hayaa nugiga iyo harqoodka. Kadibna suun madaxaasi kootar baa lagu xidhayaa. Kootarkaasina wuxuu kusoo xidhmayaa xadhig dhexkameera la yidhaha baa lagu xidhayaa oo nugigu kusoo xidhmaya.
Markaa dee farsamay u baahan tahay, nimaan aqoon iskuma xidhi kara, soo maaha?
Iskuma xidhi karo, waxay u baahan tahay faraabin iyo aqoon bay u baahan tahay. Maca marashidii, maca irfigii, maca digiradii, maca ayaa laisku meerarayaa ilaa, ma garanaysaa, suunkii kooshida iyo dhexkameerarkii.
Waay, Ismaaciilow, hawl kastoo la qabanayo inta badan waxaa jira hees hawleed loo adeegsado. Dibiga marka beerta lagu qodayo, waa maxay hees hawleedda isaga loo adeegsadaa?
Waxaad odhanaysaa: bogoqoosiyo beerka galay babaca madoobe, markaad meetu bislaato adaanku barigoyn, adiga barqantoone waa inaad badisa. Hay cawle baad leedahay.
Haye, ma afgaranayaa markaa?
Waa afgaranayaa. Labada dhagood ba intay labada dhagood miiqaa ka dhigaan dibidu bay se dhexdana tulux yar intay ka kiciyaan basaa isku miisayaan.
Hay haye.
Markaad halkii hornaq, meel hornaq la yidhaayo oo aad ugu tala gashay inaad ka soo celiso, kolkaad gaadhaad haa leedahay.
Uu halkaad ka soo rogayso.
Oo halkaad ka soo rogayso, markaasaad intaad nugii u qaaday irfii dabada qabataad leedahay.
Hay haye.
Sida cagafaad steeringa soo duubtuu mar qorisaa gab iskaga soo siinaya ay soo gelayaan saakii. Markaasaad kusii daynaysaa. Markaasaad leedahay, anigoo barnaamijka kuu soo koobaya, aad leedahay, marka gabalku gaabto aw dibigii inuu caajisay aad u malaysaad leedahay: habewey madowo, habewey madowo, hubkan kaa dhigi doona.
Waay, in yar baa hawshii noo hadhay ayaad leedahay.
Iyaan leeyahay, markaasi wax yar baa kaaga hadhan leeyahay. Markaasuu dibigii karaar qaadanaya.
Beerta marka la goynayo, iyada qaab noocyaa loo gooyaa?
Waxaa loo goynayaa, haddaad kelidaa goynayso waad ka goyn kartaa. Hadday beertu kugu badan tahay na waxaad caawimaad u dooranaysaa oo jaarkaad leedahay waa makaale maanta iga caawiya.
Hay hay.
Wax guus la yidhaha baa la foofaa.
Oo macnihi iskaashato ah.
Iskaashata ah. Bacdigeedna saasaa loo soo gelayaayo inamadii beerta goynaya waa la maaweelinayaa. Mid ka mid a oo halkaa bartanka ku jira ayaa maaweelinaya, markaasoo labada dhanba ay ku hareeraha ka xigaa codkiisa maqlayaan. Markaasuu odhanayaa: iyada daba dheero dagba dagdabayaale ilaa waagu dila cayinagu waan daba joognay.
Hay hay.
Waxaad leedahay markaa: gabalkiiba gabtay gaabto garaniisiyo gurayskaag tegay. Qabobaha wiila wax ku qaban qandha cuduriyo qabowkaalada. Inta kalena markaasay wo kaasleeda sidii batarkii.
Waa jiibinayaan.
Way jiibinayaan.
Beerashada dhulka Amba wax beerista marka la yidhaahdo, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee qofka ka hor iman karaa?
Waxaa ka hor iman karaa matal marka beertu baxdo ama ay bislaato, cayayaan baa cuna, shimbiri u badan tahay, shimbir. Shimbirtaasina markaa waxaa loo samaysanayaa waras oo miyi iyo magaalada laga yaqaano, iyo bahal la yidhaha wajaaf qawle ama jeedal qawle.
Hay hay.
Waa xarig jeer oo intaa dambaynta la buuray, qoriba la geliyey. Waxaa loo samaynayaa site yar, sitihiisaasi qori laba gadlaa la gelinayaa, markaasaa sidaa loogu ridayaa sida xabada. Qaji dhuuban oo bacdan raashinka lagu keeno ee dumarku soohaan oo kale laga soohay ama xigga bahalkan la yidhaha laga soohay ayaa loo samaynayaa, sida xabadda qori ugu gariir weyn qoryahan dirka lagu qaato ayuu noqonayaa buu leeyahay. Markaasaa buu dhaca buu leeyahay. Markaasay ka casaa shimbirtii.
Dhinaca cayayaanka oo kale maxaa kula tacaashaan badi ah?
Cayayaankan kale sida dooni saxarka oo kale ama diirta oo kalena dawooyin baa lagu shubaa ama tacdiil ayaa loo irkadaayo, culimada tuftale tacdiil looga soo dhigaa.
Oo cashar baaba loo dhigaa.
Cashar baa loo dhigaayo, saasaa loogu saydhinaya beerta caleynteeda in daaraa lagala maro, way kaga baxsaa markaa shimbirtii iyo dooni saxarkiiba.
Hay hay.
Caynkaasaa lagu ilaaliyaa.
Siidhka oo kale xaggeed ka heshaan inta badan?
Inta badan siidhku waa kayd. Waa kayd oo hadduu galleyda tahay iyo hadday hadhuurka tahay ama masagada nimbo sida u yaqaanay tahay, waa loo kaydiyaayo. Boqosha iyadoo lagu shubin baa weel gaara loogu kaydiyaa. Weelkaa gaaraa lagu ilaalinayaayo, baalka taaniyaha la yidhaha lagaga ilaalinayaa. Waxaa lagu shubayaa dawo yar oo fudud oo aan midhaha beerkooda waxyeelin. Bacdigeedna halkaasaa lagu ilaalinayaa inta roobka kala soo noqonayo. Qalab wuu jiraa ay bixisay dawladdu ama hay'aduhu bixiyaan oo lagu ilaaliyo iyadoo waxba lagu shubin aanay gelayn wax cayayaane. Oo sida foostooyinka, qaabka foostooyinka u samaysan oo kor uga dheer oo dabool leh. Taana hay'adaha dawladda iyo hay'adahan kale ee magaranaysaa caawin ahaan dalka u jooga ayaa ku caawiya dadka.
Waay, idinku deegaan ahaan dhinaca wasaaradda beeraha iyo hay'adaha qudhooda ma jiraan wax taageeraa oo idinka soo gaadhaa?
Ha, way jiraanoo wasaaradda beeruhu iyadoo hay'adda FAO la yidhaha adeegsanaysaa, iyadoo hay'adda FAO la yidhaha iskaashanayaan bay dadka lagu caawiyaa saacada oo loo qodaa 4 4 saacadood iyo 3 saacadood iyadoo la gaadhsiiyaa.
Waay, markaa beerahaas ma beer roobaad bay u badan yihiin mise wax bustaanaa baa ku jira?
Waa beer roobaad. Khudradda waxaa laga waraabiyaa ballayo waaweyn baa dadku qotay oo ka qodan. Ballayadaasaa ijiin la saaraa, lagu waraabiyaa khudradda waktiga.
Inkastoo waktiyadan abaare ay jireen, haddana deegaanka waxaad ii sheegtay in xilligan uu rooban yahay. Beertu hadda ma baxday oo bal ka waran?
Qaybta galbeedka oo kale ee Wajaale iyo Geedbalada udhaxaysa way baxday. Waa la kala roob badnaa. Qaybta magaalada ku jirto ee bariga ka xigta ama waqooyiga ka xigtana waa laga roob badnaa. Caleemo yar oo iska gaagaaban oo hagaasay leeyihiin. Imikasta inay yar socdaan aad u malaynayso intan roobabku deen intii hore xoolahaada cunayey. Marka way iska dhibacsan tahay.
Maasha Allah. Ismaaciil Cali Yuusuf, waxaan filayaa martida kuu timaada waxaa ugu badan inaad ku sooriyeysaa waa cuntada waddaniga iyo khudaartaad hayso.
Ha.
Hay.
Sida galleyda oo kale oo dhowr nooc loo sameeyey, haruurka oo kale oo dhowr nooc loo sameeyey, oo mar laxoo laga dhigay, mar karis laga dhigay, marna laga dhigay magaranaysaa wax garowbisig la yidhaa. Martidu sida ay dooqeedu ama adigoo aad is tidhaahdo waa habgubanimo ayaad ugu samaynaysaa.
Maxaad ugu baaqi lahayd ama usoo jeedin lahayd bulshooyinta reer Somaliland si ay dhulka wax ugala soo baxaan, adigoo ka faaidaysanaya barnaamijka Subax Wanaagsan iyo idaacadda Radio Hargeysa?
Waxaan odhan lahaa awoodda ha la saaro beeraha dadka reer Somaliland. Waxa keliya oo dhaqaalaheenu inta badan uu ku tiirsan yahay waa beeraleyda iyo xoololeyda. Xoolaha iyo beeraha labadaba gacanta midiga lagu qabtaan odhan lahaa, dhulkana waxa lagala soo.
Kaasina dhegeystayaal waxau ahaa Ismaaciil Cali Yuusuf oo ka tirsan beeraleyda ku dhaqan degmada Geedballaadh ee ka tirsan gobolka Gabiley, oo saaka xubinteenna booqashada aynu kusoo qaadanay. Waa hagaaga dhegeystayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saake. Haddii aanu soo qaadano xubin kale oo ka mid a barnaamijkeena, waxaa marti igu ah Nin abwaan ah oo runtii dhinaca curinta suugaanta ku wanaagsan, sidoo kale muxaafid ah oo suugaanta xaafidideeda u fara dhudhuuban, Axmed Mawliid Cabdi Gaaxnuug oo Axmed Awliyo lagu naanayso weeye. Abwaan Awliyo ayaan kusoo dhaweyn doonaa ugu horeyn barnaamijkeena. Axmed, soo dhow.
Aada iyo aad baanu dhowahay, Mawliid.
Annaguna waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Axmed Mawliid Cabdi, Axmed Awliyo, waa kuma? Bal hadda Axmedow, haddaad dhegeystayaasha la wadaagto taariikhdaada.
Waad mahadsan tahay, Mawlid. Marka hore waxaan ku dhashay Hargeysa 1980-kii bishii lixaad 26-keedii. Kabacdi anigoo wax yara ayaa waxaa dhacay dagaalkii 88, waa tii waa la qaxay. Kabacdi waxaan inta noloshayda u badnayd kusoo qaatay qaxoontigii Etoobiya oo aan yacni ku caqliyeystay oon ku muddo karay.
Axmedow, dhinaca curinta suugaanta iyada goormaa kuugu horreysay ee aada sodhan kartaa waad isdareenta?
Sugaanta waqtiyada kamid a oo aan markaa joogay halkaan kaaga sheekeynayo deegaanka wadanka ismaamulka Soomaalida Etoobiya ayaan isku arkay. Kolley dee sugaanta sidaynu ognahay waxyaaba badan baa keena. Ilaa waxaan filayaa siday taariikhdu ahayd 97-kii meelahaas ama 96-kii ayaan iminka u kala garan lahaa iga qaldamay. Allah yaa raxmo, marka aabo ayaa muddo dheer xanuunsanayay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag damac iyo dacar midna kama dhamaado. Waktigaas dabeedna inan aada u wanaagsan baan arkay. Inantii yacni, Mawlidow, waan quuri waayey. Dabeedna labadii arrin ayaa aad waxay igu noqotay arrin aad u adag.
Hay, macnihii inantano aada guurkeeda hawdisay iyo xanuunkii aabba iyo hawlihii reerka oo kugu shabuuban.
Aada iyo aad.
Waayahay.
Dabeetana muddaan yar fikiray. Dabeetana waktiyadaasi dadkan dee maxaan ku dhaha, dhalinyartuna way iska xiisan, ninba wax buu xiiseeyaa. Waktiguna aad baan yani suugaanta u xiiseyn jiray. Weliba maxaan ku dhaha, haddaan ku yar faahfaahiyo, waxaan waqtiyada waxaan dhegeysan jiray, maxaan ku dhahdaa, heesii qaraamida ahaa, yani suugaanta Soomaalida ayaan aada u dhegeysan jiray.
Axmed, kulle xagga dambe wax ka tusi doonaa dadke dee adigoo heesaha qaarkood ku luuqeynayo oo dhawaa la arki jiray.
Marka kabacdi habeenkii oo meel aroosaan nimi. Inantii yaa hebla ay ku jiraan baa arooskii noogu soo galay.
Waatay, oo qudheedii.
Ha.
Waatay.
Inan ila fadhiya baan ku uri, warya hebel, waxaad yeelaysaan bal caawa bi'i waaya cawdan inoo qaado. Bal haddana iyo xuural cayntaan caawa la haasawne. Hadday nagu dhaweeda bal hablahan la haasawne. Dabeetana waxaa dhacday waktigaas adugu inankiiba cawdii baanu qaadanay, hawlihii baanu ku dhawaanay, hawlihii baanu dee sii la arki jiray hadaladii laysku tuurtuuray, la kaftamay. Waqtiyadaa markaasay ku yidhahdeen, warniyow kaale arooska aad askari ka noqotid. San ku uri, warniyo anu caawa
Hawlo kale igu shaboobane.
May ha, wakti uma haye. Wax yeelaysaan bal caawa ina siiya. Muddo markaan yani halkii fadhiyey ayaa dabeetana maskaxdeena wax shaygan uu soo degay, uu dhag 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 dhag.
Waatay, marka hore waxba umaa tirin?
Ma tirin.
Waay.
Arooskii dabeetana markaasay soo kiciyeenoo si yidhahdeen caynkano ninkan waa dambiilo, hawshii loo diray buu diido. Mase yidhahdeen imika wadan san ku
Waa lagu xukumay. Waatay.
Saan idhi, caawa wax yani heesan shuqul ku leeyahay ma jirto.
Hayga eegina.
Waan gabayayaa.
Waay.
Aduu gabaygii saas ku bilaabmay waqtigaas.
Gabaygaas waad xasuustaa wax ka mid ah?
Ha.
Waatay, bal hadda dhegeystayaasha gabayga aynu maqashiin.
Insha Allah. Sada gabayga waayadan ma tirin sadaradaydii, sifihiisa waatan ka hadhay sawdkii maansada e igamuusal guurine anuun baa ka saahidaye, saldhigiisa goortan dhex galo waan sisibiyaaye, bal cansaara caawana tixdaan siinka ka higaajiyey.
Waatay.
Suleekhaa in adeertaye saxanayna heedhe, seeftii jacayl bay galay oo waan sahwiyayaaye, salaad iyo cibaadana ma arag dhowr saniyo weyge, waanan sahmalaylo hurdana saaxi maa noqone, waxa sidaa tan ii galay runtii sababtaa weeyaane bidhi. Sahankaaga guudnimo markaan adiku soo saaray, suuradaadanoo qura ayaa iisan noqon layde, sawdkaaganoo qura ayaanan duniba siisteene, surunsuurta dumarkoo dhan baad ugu sarraysaaye, samri maayo jeeruu nasiib iigu kaasime. Sidii sagalka rooboo salaad subaxii soo hooray, dhulkana ogbaadkani simay, maalku sabanayo ayaan kugu sifeeyaa inaad suuradoo tahaye, samsamkii xashka ee bahay ila ka soo saaray, safkii xuralcayna jannada ee basolansiiyey ayaan kugu sifeeyaa inaad suuradoo tahaye, inaan sooryo wada quudanaa igu sugnaan layde, saadaashu waa guul haddii saatir noo qora. Yacni ar dambe iyo ninkii nool waynu eegi doonaa ayay daaran tahay markaynu tiigsano. Saadaashu waa guul haddii saatir noo qoree, sidaasuun ogsoonow aduun baan ku sugayaaye. Kabacdi waxa dhacday inantii markii dambe adu beri dambe oo yani la guursay bay ogaato, waxaa tiri waryaha nin nacas baad ahayd, maxaad igu sheegi weyday horta?
Inuu gabayga gaar ahaa wey.
Marka horta kaasi
Ay, dee ina markii u sheegaan bay ahayd, haddaad u sheegtee.
Marka horta kaasi Aad aad iyo aad.
Waqti dambe loo sheegay.
Marka
Gabaygaas ahaa.
Gabaygaas.
Hal su-aal baa laakiin igu ka hadhay. Axmed dhegay waktigii hore aada wuxuu ugu baana aan idhaahdee dhinaca aroosyada iyo heesaha maaragtay kuluuqeyntooda iyo Anigu waxaan dhegeystay oo dhegahaygaa ku dhegeystay ay iyadoo heesa dee qalinla uu leeyahay aada qaadayso oo dee la odhanayo talaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa dee iska madadaalahay.
Hay hay.
Marka kolley toole runtii sida aynu horeba isu waraysanay, aad baan qaramida, weliba qaramidan sii dhegeysan jiray. Xataa waxaa gaadhay inaan magacyadooda sida ay kala yihiin inaan barto. Hadda ciyaradii wansa riftoor, aroor, isku shuban, xaafuun, ciil, nugul, hilacdhar, aad maxaan ku dhahdaa, rakaad, rogaal ya. De iyo qaar kaloo badanoo imika inaan halkan koobi karin Maadaama waktigii iska gabagaba yahay.
ku xasuusan karahaynba. Hay. Hay hay. Waa caynkaas.
Markaa kolley way jirtay oo dee aad weydiisana waxbaa ka jiray. Bal haddabaan isku dayna. Ubaxoodilay dawadii naftayday, haweentan ka doortay sida dayaxa nuuray, habeentadan ilaayay waqalkii daruurtay, darmantaan jaraayay hidha waan ku deyraya, degmadaan ku gaarsiin, walagu dabaaldegay, durbana lagu tumiyey, waxayga dardaarana waadogma noqotay. Dowgiya dariiqadu qoraduna dallaalimo, dadku waa baayo deeqayoyada noqoy, haddaaganey hoydaadoy mahungoodo daade ma yaa mawlid waddanka bixisaala xadii.
Cajiib, cajiib, cajiib. Taasi waxay heestii ubaxoo dilaacay. Heestii kale loola jeeda Jaaheeda Nuurkale, iyadana dee adigoo isku laba rogaya baan arkay beri. Bal hadda Jaaheeda Nuur kale haddaynu iyadana
Mataadana ka soo qaadan. Jirid weyntageela harkuu siduu jabiya, anigana jacaylkii jeerkay dhaqaadayo jexigama jooge, jaayida nuur kale bay jeedanaye, jugumaadhidhaaye haddaan jari karaaye, joogaha maqanbaani maqanaha joogane, Jariimiya jacaylka tilemaka kululo ruutaliilku beeraha nolol kala jiciiro ibka toogimaye taayeda noor kale wayteedanaye tuqumaidhahe haddaan jari karaaye tuugaha maqanbaane maqanaha tuugane ya Mawlid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Axmed Mawliid Cabdi Gaaxnuug, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtiina waxaan jeclahay inay dad badani diba xasuusteen codkii Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye ee Muuse Ismaaciil Qalinle, ay odhanayaan waa qalinlaha maanta. Aad baad mahadsantay, Axmed Mawliid Cabdi Gaaxnuug. Markana waxaanu soo gaarnay guntii gabagabihii gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, waana tebintii soo saaradii iskudubaridkii anigoo Mawlid Maxamed Adwaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu iskaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.
Dayaxiyo xadxeeda duraad layga yeedho, daruuraha korkooda durbaan layga tumaaye. Dariiqan ka laabtana dabaylixi jacaylka igu soo degaayo derisaanu noqone. Dayaxiyo cadceedda duraad layga yeedho, daruuraha korkooda durbaan layga tumaaye. Dariiqan ka laabtana dabaylihi jacaylka igu soo degaayo derisaanu noqone. Idin daawadoo kale dunidaba ma joogtee, idin daawadoo kale dunidaba ma joogtee. Miidida xabadiidi, midida xabadiidi, midida xabadiidi, midida xabadiidi. Wala darta maanta daawada helay, wala darta maanta daawada helay, ama sadaalayo dhacay digfeerawada galay, ama sadaalayo dhacay digfeerawada galay.
Dunya xoolaad nefna ii dareerayn, jacayl daalanoo culus igu daadi dhagaxyo. Wax kaleeta daaye dahab caanaheeda daxariidha dhamayo dibna haba masaare. Andunya xoolaad nefna ii dareerayn, jacayl daalanoo culus igu daadi dhagaxyo. Wax kaleeta daaye dahab caanaheeda daxariidha dhamayo dibna haba masaare. Midan daawadoo kale dunidaba ma joogtee, midan daawadoo kale dunidaba ma joogtee. Miintida habadaydi, mindida habadaydi, miintida habadaydi, midida habadaydi. Wale darta maanta daawada helay, wale darta maanta kuwi ama daawada helay, ama sadaalayo dhacay digsidaawada galay, ama sadaalayo dhacay digsidaawada galay. Intan dumar jeclaada dooqu ilaa habaabu sida aan dardaranahay iska daba wareegtee. Jacaylkii cilmi badila igu dooganaayo dadka kale maaday ana layga dabariday. Intan dumar jeclaada dooqu ilaa habaabu sida aan dardaranahay iska daba wareege. Jacaylkii cilmi badila igu dooganayo dadka kale maaday ana layga dabariday. Midan daawadoo kale dunidaba ma joogtee, midan daawadoo kale dunidaba ma joogtee. Midida habadaydi, midida habadaydi, midida habadaydi, midida habadaydi. Wala darta maanta daawada helay, wala darta maanta kuwi Daawada helay ama sadaalayo dhacay digfeeraawada galay, ama sadaalayo dhacay digfeeraawada galay, ama sadaalayo dhacay digfeeraawada galay, daawada galay.